Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta shaaciyey in golaha guurtidu guddoomiyaha rasmiga iyo golaha wakiilada u aqoonsan yihiin Baashe Maxamed Faarax, islamarkaasina go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare uu yahay, sida uu tilmaamay, go'aan qaran. Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qaybo ka mida saxaafadda kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wixii tabasho ah ee yaalla golaha wakiilada lagu dhammayn doono golaha dhexdiisa, waxaana uu yidhi:
Waayahay, ma moogelin in golahu khilaaf soo dhex galay, ma moogelin, laakiin annagu waxaanu ku ognahay in laba go'aan dhaceen, mid golaha ah iyo kii maxkamadda sare. Maxkamaddii sare waxay xukuntay waa go'aan qarande, waxba ka dambeeya. Meel kaloo loo raaca miya haysa? Markaynu isjiidjiidanno isjiidjiidanno, dee maxkamadda sareynu isla tagnaa ee dastuuriga aan idhaa xukuntay, de waa kama dambaysa. Wixii ka dambeeya, wixii dhexdooda iyagu guddiyaalla waa u saareen baan maqlayay, inkastoo cumcuqda dambe bala soo gashay. Wixii ka dambeeya dee iyagaa dhammaysan doona. Haddii ay dhammaysan kari waayaan, dee markaasaynu la eegeyna, laakiin hadda meel ay ugu eridaan ma hayo. Meel maxkamaddii sare xukuntay, go'aanka waa dhammaaday.
Maxkamaddu iyagii dib ugu celisay, guddoomiye. Markaa dee go'aano waa dhacay, cod baa dhacay, waa la isku hambalyeeyey.
Dee haddii go'aan dhacay, aniga go'aankaasu waa i go'aankii golaha dee.
Marka idinku go'aankii golahaad aqoonsantihin haddaad guurta tihiin.
Dee maxaan u aqoonsanaan weyne go'aankii goluhu? Annagu meelaanu u dhaafno ma aragno. Maxkamaddiina waxay tidhi golahow idinka idiin taal, golahuna iyana waa final, maxaa idinku walaaqaysaa?
Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Guurta waxa uu ka hadlay diiwaangelinta ka socota deegaanada bariga, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codaynta ee doorashada lagu gelayo.
Dee qaran baynu intaasoo arrimood waa ku filanay. Mar waxaynu ka qarannimada u sheeganayna haddayna ku filnayn. Abaartii dhacda laga soo doog, Ilaahay roobkeeni, wixii dadee caydhoobeyna dowladdu gacanta waa ku haysaa, waxna waa ururinaysaa, meel fiican bay marinayaan. Kow, maxaad kale ku darta?
Ololaha xisbiyada iyo
Ololahan xisbiyadeeda waa caadi wey, waa caadi. Wuxuunaan jeclaan lahaa inaanay arrinta tan kaadh qaadashada dhex gelin dee.
Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay colaadaha ka soo noqnoqday deegaanada Ceel Afweyn iyo sababta ilaa hadda golaha guurtudu arrintaasi u dhex geli waayeen, waxaana uu yidhi:
Horta nabadgelyada dalka xukuumadda qaabilsan, wixii gacana ay nooga baahato baanu inagu guurti ahaan siinay. Malaa axdi qarameedkii hore, berigii axdi qarameedkii maxuusintii mise waa yareeraydeen? Axdi qarameedkii nabadgelyada markay run gaadho waxaa lahaa golaha guurti. Dastuurkii 97-kii samaysmay bay xukuumaddu la wareegtay, wixiina looga baahdo baanu la qabanayna, waana jiraa. Ma waxa ku yidhi laydinku yidhi ma jira. 13 nin oo golaha guurtida ah baa jira la kulmay. Markii hore waaba la gaari waayey reerihii, hadda se waxaa loo ballansan yahay Sabtida haddii aan la yidhaaho baa loo barsan yahay. Maalmaha kan kaadh qaadashada ayay dib ugu riixantay, Sabtidaa loo la gudagelaya, waana joognaa aanu meeshii. 13 nin baa ku maqan. Ahlan wasahlan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.